Ramadaanku, sidaad wada og tihiin, waa bil wanaagsan oo dadka muslimiintii ku farxaan, maxaa yeelay waxay cusboonaysiiyaan iimaankooga iyo diinkooga iyo alla ku-xidhkooga, alla ku-xidhankooga. Waxay dib u fiiriyaan taariikhdooda, guulihii ay soo hooyeen, waxay eegaan halka ay gaadheen iyo halka ay maanta ku sugan yihiin. Horey waxay u eegaan maxaa sugaya, maxaase hor yuurara. Sanadkan waa sanad aanan wanaagsanayn marka laga eego waxyaalada ka dhacaya dhulka barakaysan ee Falastiin. Dadkaas meelihii Ilaahay ammaanay, nebiguna axaadiis fara badan uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, mashaakil aan caadi ahayn yaa ka jira oo aadamiga adduunka ku nool oo dhan uu ka yaaban yahay. Waxaa la moodaa soonka sanadkani inuu noqon doono mid dhaawacan oo farxad badan ayna ku jirin. Ikhwaanii fillaah, waxaan jeclahay inaan adduunka dadka jooga oo dhan ee muslimka sheeganaya oo Ilaahay kitaabkiisa aaminsan, sunnada nebigana waafaqay, islaamkana ku socdaa, inaan ku idhaahdo ramadaankiinu ha weynaado. Kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Sanad walba Ilaahay kuwii u dhowaada ha inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaleeto oon halkan tahaniyad uga dirayaa shacbiga muslimka ah ee shacbigayga ah ee reer Jabuuti meel kastay joogaan. Ummaddaas waxaan ku leehay sanad wanaagsan, Ramadaan qurux badan, Ilaahay hani waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Haddaad tihiin kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, ummaddaas oo dhan waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Waxaan kale oon tahniyadan u dirayaa ummadda Soomaalida ah meel kastay joogto, hadday joogaan geeska Afrika iyo hadday dunida kale ku kala firdhisan yihiin. Waxaan iga leeyahay ininkana sidaas oo kale kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Waxaan kaloon u dirayaa ummadda aan isla degannahay deegaanka geeska Afrika ee muslimka ah ee iyakuna caawa soomi doona, hadday degan yihiin Kenya iyo hadday degan yihiin Ethiopia iyo hadday degan yihiin dhulka kaleeto ee geeska Afrika ka midka ah oo deegaankeenna ah, waxaan iyakana ku leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Waxaan kale oon tahniyadan aan ku leeyahay dadka muslimiinta oo dunida jooga oo 1 milyaar iyo 800 oo milyan maanta ku cagacagaynaya, tirakoobyada waa laysku haystaaye, iyakana waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Waxaan kale oon halkan ka tahniyadeynayaa bashariyadda intaanan gaadhin dadka aan maaragtay idhaahdo dalkayga labaad oo Jabuuti iisoo raaco ah dalka Canada, dadka degan ee muslimka ah iyo dadka kaleetaba waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaantiin Ilaahay sanadkaa sanadkiisa iyo sanado kale anagu gaadhsiiyo annagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqa ku nool. Dadka ku nool gobolkan aan deganahay ee Minnesota ee muslimiinta ah, gaar ahaanna dadka ka soo jeeda Afrikada Bari, Soomaalidu ugu horeyso, waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Mujtamaca Soomaaliyeed, mujtamaca muslimka ah ee ku nool dalka Maraykanka, isagana waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Qof kastii oo beejkayga ku xidhan oo i dhegaysta oo maaragtay dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka, hablaha, culimmada, aqoon-yahanka, waxaan ku leeyahay Kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Dadka aan asxaabta nahay ee ku walaalownay islaamka iyo fikirka, waxaan ku leeahay kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Ehligayga, faamiligayga, gaar ahaan qoyskayga, ubadkayga iyo dhammaan dadka aan ahay rixim aan wadaagno, dadka aan wadaagno rixim fikri ah, dadka aan wadaagno rixim siyaasi ah iyo vision iyo aragti, meel kastoo aad degan tihiin waxaan iga leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah. Waxaan u rajaynayaa shacbiga weyn ee dagaalamayo oo miskiinka ah oo la laynayo inay xoroobaan oo xorriyaddooda ay gaadhaan maalin maalimaha ka mid ah. Iyakana waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila alxuriya. Waxaan intaas kadib aan leeyahay walaalayaal, nidhahayaa dhammaantiinba inii rajaynayaa 30-ka cisho amba 29-ka cisho ee bisha Ramadaan ay ka kooban tahay inaan ka faa'iidaysano soonkeega iyo qiyaamkeega, akhrista kitaabka Ilaahay iyo sadaqada inaan aada ula baxno. Waxaan ni xasuusinayaa shucuubta gaajoonaysa oo dadkaas ay ka mid yihiin shacbigeenna bariga Africa, gaar ahaan shucuubta degan dalka Etoobiya. Abaaro badan baa meelo badan laga sheegayaa, inaan loo gurmado oo wax la gaadhsiiyo dadka dhammaan. Nin kastina wuxuu bixin karo inuu bixiyo oo uu afursiiyo qof amba qoys. Waxaad ogtihiin in qoys Afrika jooga la afursiiyo $150 ku filan. Marka $150 haddaad bixisid, qoys walba oo annaka inaga mid ah hadduu bixiyo, wuxuu afursiinayaa hal qoys. Haddii aan nahay matalan ka soo qaad 15, 20,000 oo Minnesota degan, waxay afursiin karaan 20,000 oo qoys oo Afrika degan bay afursiin karaan. 20,000 oo qoys oo qoyskiiba uu ka kooban yahay shan haddaa ka soo qaadid, marka laba shan lagu dhifto waxay noqonaysaa hal maaragtay dad ku dhow 100, 1 milyan oo qof ayaad afur siinaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay diintiisana saa ugu dhaqanno, aan maaragtay bini aadankana u naxariisanno. Nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam ayaantuu Madiine yimiday: salaantana faafiya, salaadana saqda dhexa tukada, cuntada iyo raashinkana masaakiinta siiya, jannada Ilaahay waxaad ku galaysiin si nabadgelyo ah. Walaalayaal, sanadkaa sanadkii iyo sanado badan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu minkum mina saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.